Way xun yihiin, laakiin ayagoo xun, qof walba qalad ayadoo leh, haddana waxaan ugu soo badnay, Burciidow, gabdha ajaanib guursan oo guursanayaan oo wiilasheenin annaga noo sii xumaynayaan. Haddana waxay ku jiraan TikToka. Ani waa arkay gabdho badan aa meeg la qaatay oo niman ajaaniba oo qabo, been ma sheegayay. Aa qolalkooda intaa ugu tagay, aa kusoo karbaashay, aa dhahay wiilasheena dee xun yihiin, annagaa rabno, adinka Soomaali maba tihiin, aa dhahay. Maalinta ajaanib guursateena Soomaali ka baxdeen, runta dii laga hadlo, because naag Soomaali dee nin ajaanib guursato abaa naguma aftirsanaysa anaga, dhinacaasay aaday, xaggaa lagu xisaabinaa. Marka runtaa u sheega, waxaan ku yidhi anagaa isleh, anagaa isdilayno, anagaa isdandareynayno, naga dhex baxa adinka, waxaa noo soo dhex geshiinaaba qalad eeb. Marka hadda waa u gudbinaya fariintaas, gabdhahaas ajaanibta qabaan hanaga leexdaano. Waa naga tagteen, waana nacdeen, adinagana idinkama soo daba ordoono, na dhaafa. Wiilasheena si walba u xun yihiin, anagaa ku rabno. Gaaladan naftirkooda waa xun yihiin, dad xun waa ku jiraan, anagana wiilasheena dad xun waa ku jiraan. Badda dhan waxaa la dhahay waxaa qurmiye waa hal malay, sax? Gabdhaheenana dad xun waa ku wada jiraan, runtaa laga hadlaya mahano. Laakiin Burciido, waxaa habboon in laysku sabro, in laysku sabro aa fiicaniyo. Labada qofood, qof hadday xumaato, qof kale inay xumaato ma fiicno. Waa in labada dhinac la kala qaado.
Halkii mar aa guursanaysid oo inaa guursato aa qorsheyso, waa inaa ciyaalkaaga aa meel fiican aa u doortaa. Cunugaaga wuu abtirsanaa, meel ku abtirsanaya maanta ma taqaanid, waa laysoo abtirinaa inta maanaka ajaanib meelaa u raacnaba ma
Intee u raaca? Cunugayga hadda diina iga wata, intee u aadaa?
Fiiri, nafsi ahaan cunugaaga hadduu qaangaaro 25, 25 sano uu gaaro, wuxuu ku dhaha: "Hooy, maxaa shalay aabba fiican igugu doori weyse?" Wuu kaala hor soo horjeesanaa because meel u raaca ma yaqaan. Waxaa leeyahay adi hooyadaa waa Soomaali, aabbahana waa ajaanib. Haye, hooyada maku abtirsan kariyo, heer abtiyaashiis maku abtirsan kariyo. Haye, aabbihiina waa ajaanib oo ajaanib qof taqaan ma jirtaba. Soomaali ayadaa istaqaano, ajaanibna ayadaa istaqaano. Istaqaanaan iscunta horaa loo dhaha, moogta.
Aada weyn bee ma taas, sax.
Anaka waxba nagama gelin ajaanib, ajaanibay leedahay.
Dhalinyarta sports.
Soomaalina Soomaaliyay leedahay.
Dhalinyarta sportska.
Xumaada hadooraba ninkan wuu ku geeyaa, waxa waaye walaalkaa waaye, dhiiggaaga waaye, waa isku abtirsan tihiin. Hadduu xun yahay wuu ku geeyaa ninkaan, nin ku geeya waa isgeydin adi asiga meel aa isku abtirsantihiinaa leedahay.
Cunugan maanta oo duruufeeyey.
Wallaahi,
Ibnu xalaal.
Abtirkaasaan ku keenay ina Axmedey.
Nimada way dhamaaneen.
Idhegeyso, ina Axmedey.
Waa dad bisinka loo qabto, dad bisinka loo qabto, xalaala oo xalaal quudataa waa.
Fiiri. Fiiri. Burcidow.
Ha.
Wallahi abtirkaasaan ku keenay aan kaa qosliyo. Dhalinyarada sportska waxaa wada dheelaya Liverpool iyo Man City bes. Marka yarka adiga waa dhowr iyo toban jir waa.
Waryaa Gijaalka ma xirteen?
Sug, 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 mudaa lagu gelina.
Fiiri, dhowr iyo toban jir waa yarka.
Ay.
Burcidu u fiirsayaa, bes baa soo gala guriga, hay ii warrama. Marka waa aabba Senegaaliya dhalay iyo hooyo Soomaaliya waa. Hore ii warram, hay saytiin, waa fiicanahay. Ciyaartii socotay, moogtahay, Liverpool marka gool sigtan oo u yirin oo ma fahantaadi. Waxaan dhahay "Liverpool ma taageerta?" aan ku dhahay, ma fahan. Haa, Liverpool aan taageeraan dhahay. Adi Faransiisaa degantaan ku dhahay, maxaa Paris maxaa u taageeri weydaan ku dhahay. Mayuu dhahay, no, Sadio Mane ku jira dhahay, is my cousin u dhahay, adeerkayaa ku jira u dhahay meesha.
Then
Aniga cunuga aniga Soomaaliyaan igu xisaabsanaa, gabar Soomaaliyeedaa dhashay, abtiyaan u ahay, af Soomaali igula hadlooyaa, Soomaali ii xisaabsanaa. Wallaahi bilaahi qalbigayga kama go'do. Macnaha waa xataa waxay ugu noqotay cunugan markaa dhashid ogow de mana ku qaldanaad cunugan. Fiiri, aabbayaasha Soomaaliga ee hooyooyinka ajnabigaa qabo markii ilmaha weynaadaan Soomaali waa dadkooda soo raadsadaan. Wiilkan hadduu Senegaal yahay, hadduu Cameroon yahay, dadkiisuu raadsanaa. Hadduu Algerian yahay, hadduu baalki, dadkiisuu raadsanaa, ma ku qaldana. Ee aniga macnaha cunuga kaanamaa Soomaali khaanada Soomaaliya ugu jira, noo ma fahantaadi?
Wiil waa
Maxaa Liverpool waxaan dhahay, Paris maxaa u taageeri waan dhahay, Faransiiskaa joogta adige. Mayuu dhahay, is my cousin u dhahay, fiiri Sadio Mane ayaa ku jira meesha.
That's what I'm saying, brother.
Marka taasoo kale xataa waa kugu imaan kartaa.
War hadday noqoto Hadday noqoto inay ajaanib la guursado, waxaa habboon ragga inay walba ee gabadha guursadaan. Gabadha weyn wax lagu shubto waa beri meel loo raaco ma laha. Hooyadeedaa saas, aabiis laakiin dhalashadiisa waa saas. Meeshaanu usoo abtirsana wiilka amba gabadha meeshaana usoo abtirsanay. Laakiin adigayo gabara oo meel lagu raacan lahaynin oo
Laakiin baasaboorka maxaa ka qabtaa, Bucidow? Sugaadaan soo galay baasaboorka, bal saddexdiina iswareejiya. Gabadha Soomaaliyadda ah ilmaha ay dhasho baasaboor Soomaaliga iyo aabbaha Soomaaliga ee gabadh ajnabiga guursaday ilmaha uu dhalo, baasaboor Soomaaliga kee la siin karaa, kee la sii karin? Bal hal mar saddexdiina fikradiina.
Ina
Gabadha oo
Anaa ku hormaraya saa u fahamtiin.
Muxuu dhahay?
Dastuurkeena waxaa ku qoran hadduu anigoo kale haddaa gabar guursado oo wiilal oo ubad Ilaahayna kala siiyo, ubadkaas Soomaaliya noqonayaan, aabahood aa Soomaali ah, baasboor Soomaali way qaadan karaan. Adi haddaa nin ajaaniba guursatid oo nin ajaanib ilmo kaa dhalo, ilmahaas baasboor Soomaali ma la siinayo. Dastuurka saasaa noogu
Ma qaadan karaa?
Ma qaadan kariya bee, lagu dhiig ma ahan beeso u qaadanaya.
Hal miduu ku qaadan karaa, hal miduu ku qaadan karaa. Haddii gabadha intay ciyaalka la soo baxsato, reer abtiyaasheed lasoo dhex gasho oo inta ka tirsan yahay, macnaha ajaanib wuu yahay, laakiin intuu Soomaaliya macnaha intuu kusoo koray, markaas baasaboor in loo sameyn karo, aqligaas wuu loogu sameyn karaa. Wallahi way
Wallaahi uma malaynay, uma malaynay.
Logic waaye, laakiin saas ma aha baasha dowlad saas ma ogola. Laakiin sikii ani ahaanta haddii fikrad la weydiisaa, waxaa qabaa makase saaxiibow, kor iyo hoosba aan tuurno, qofkii ajaanib aadaba automatic Soomaalina ha uga baxo. Hadda tusaale ahaan gaalka automatic Soomaali waa disqualification automatic maaha. Qof hadduu gaal noqdo Soomaali, anaga muslimiin aan nahay Sooma waayo. Ninka gaalka fiiri, Soomaali qabiila wax lagu bixiyaa la janow. Marka ninka gaalka markuu imaado Soomaaliya intuu aadaa? Marka saa wixii ajaanib arooso aa cirka u fiirino, u fiirino wixii qaniis.
Aniga waxaan qabaa